Tallaabo waxaanu qaadaynaa waxaa imika haddii sidaa lagu rogi waayo, doonyaha tararan iyo ta wax ka dhiman yihin intaba inaanu kaxaynaynu Boosaaso ka rogno. Doonyaha imika naga taagan 3 bilood doon baa taagan, doon kale 2 bilood bay taagantay, xataa shiraaqii lagama furin. Dhibaatada taagan dabeel xagaa baa dhacaya. Haddii imika dab ka huro xoolahaa badda taagan, dee doontu halkaasi ku gubanaysa. Dee doontii xoolihii la daawanayo 3 bilood ama 2 bilood inay dekadda Berbera taagnaadaan oo shiraaqaba laga furin, dee waa dhibaato kaloo taagan. Danta aan wada leenahay anigii dowladdu hadday garan weydo, danta aan leenahay fushanayn. Bal doonta dekadda taagan maanta 3 bilood sugayna, imika haddii la yidhaha haashtari sigaaraa ku dhacay way oloshay, yaanu ku leenahay lacagtii? Waxaan halkan uga sheegayna dowladda ku leenahay wixii halkaa masiibo ka dhaca iyo wixii khasaare ka dhaca inay dowladdu u diyaar garowdo. Qiimuhu waa dhebel, noolku waa dhebel, soo garamaysid in la fudaydiyo oo ay dowladdu kala hadasho, amar ay siiso DP World. Haddii aanay siin karahayna, dee annagu wax jeelkuma jirna, waa in la fasaxo, dee dowladdu na fasaxdo haddii aanay awood u lahayn.
Ganacsade Yaasiin Jaamac Cabdi oo ka hadlayay afka ganacsatada Somaliland ee gaadiidka iyo alaabaha soo dejisa ayaa sheegay in ganacsatadu u wareegi doonaan dekedda Boosaaso haddii aan si degdega loo xallin xanibaadda dekedda Berbera. Wuxuu xusay in gaadhiga Berbera looga qaado $5,500, halka Boosaaso lagaga qaadayo $1,600, taas oo culays weyn ku ah ganacsiga. Wuxuu sheegay in boqolaal milyan oo dollar oo hanti ganacsi ah ay ku xaniban yihiin dekedda Berbera, iyada oo doonyo muddo ka badan 3 bilood aan laga dejin, taasoo sababtay khasaare soo gaadhay badeecooyinka iyo ganacsatada. Ganacsaduhu wuxuu ku eedeeyey xukuumaddu inay ku fashilantay xal u helidda dhibaatada, isagoo uga digay in haddii xaaladdu sidan ku sii socoto ganacsigu uu u wareegi doono dekado kale, dekedda Berberina ay lumin doonto kalsoonidii ganacsatada, dakhligeedii iyo kaalintii ay ku lahayd dhaqaalaha Somalilandna uu meesha ka bixi doono.
Horta magacaygu haddaan idiin warramo, waxaan ahay Yaasiin Jaamac Cabdi Casoowe, ganacsado soo dejiya baabuurta iyo aabeego. Markaa waxaa dhacday tii China dhibaato ma leh oo way sahlantay, laakiin se tii Dubay waxaa dhacday dhibaato dee aada u xawliya. Jameeca Cali wax ku soo xidha dee imanka muddo 6 bilood maynaan arag. Xoolihii aynu lahayn oo dhani wixii la iibsaday markaa diyaar ah waxay ku xanibayn magaalada Dubay, iyagoo sidii ugu xanibayn oo badhna Jabal Cali ay ku jiraan, badhna yaadhadhkii ay hor yaalaan ay ku xaniban yihiin, ayaa waxaa dhacday in doonyo yari furmeen oo dadkuba dee dhowr bilood sare loo taagay in la yaabayey. Waddankeennana Hargeysa iyo Somalilandna iyo meel walba Somaliland ka mid dee sharaabkii ka go'aya oo caanihii ka go'an yihiin oo wax waliba ka go'an yihiin. Anugu maanta afkii ganacsatadan ku hadlaya, ganacsataduna dee kolley waxay ahayd dee annagoo dhan oo jamca inaanu hadalno, laakiin se duruufta maanta taagan, xoolihii Dubay naga yaalay saasaan ugu xanibnay, ummadoo dhanna way wada xanibantay. Waxaa dhacday iyadoo meel wax la saaran laayay bay midho doonyaa la soo xidhay oo lagu soo xidhay khoorkan yar ee Dubay. Markii doonyihii la soo xidhay, ilaa adigu waxayna soo gaadhay dhowr iyo 20 doonyood. Doonyaha ayna soo gaadhay, qof kastaaba wuxuu ku soo cararay dee doonyihii, ila way xanibayinoo wax container la yidhaahdo oo ka soo baxayaa ma jiro. Xoolihii doonyaha lagula soo yaacay, meeshii cadibaad badan baa ka dhacday. Noolkuu wuu libinlaabay, wax kastaaba way libinlaabeen. Doonyihii halkaa yaallay baryaa lagu galay, waa la soo raray. Wixii ganacsi yaallay maanta halkan aynu joogno maynaan joognayn. Ilaahay wuxuu nagu asturay bagaashkii hadday ahaato, sharaabkii hadday ahaato, wax walba dee inaan intaa doonyaha kula soo yaacno, baabuurtii hadday ahaato, dee aan kula soo yaacnay. Dee waxay soo gaadheen dekadii Berbera. Dekadii Berbera Somaliland xoolihii yaraa kala gonaa la soo qaaday. Markii Berbera la keenay, waxaa dhacday in cid allaali cid doonyihii rogtaba la waayay oo mashaakilkii ugu badnaa, annagoo tii Dubay la yaaban oo ka dhacayo magaalada Berbera. Dhammaan dee kolley way ka warhayaan wasiirku, way ka warhayaan dhammaan dowladda oo dhammaystiran oo madaxweyne ugu horeeyo. Waxaan leeyahay xoolaha xaniban ee marka horena Dubay lagula cadibnaa, iminkana qiimo qaaliyana ku soo gaadhay, in dee wax badan laga qabto. Fursaddii ay lahaayeen lama siinin. Waxay ahaayeen doontu markay timaado in 20 cisho lagu rogo. Kolley sidaan warka ku hayo, dee dowladdu waa u tagtay malaha dhowr jeer iyada laftirkeedu. Markaa xanibaaddii meeshaa taagneed way taagan tahay. Doonyaha imika naga taagan 3 bilood doon baa taagan, doon kale 2 bilood bay taagan tahay.
Xataa shiraaqii lagama furin. Dhibaatada taagan, dabeyl xagaa baa dhacaya. Haddii imaka dab ka huro xoolahaa badda taagan, dee doontu halkaasi ku gubanaysa. Dee doontii xoolihii la daawanayo 3 bilood ama 2 bilood inay dekadda Berbera taagnaadaan oo shiraaqaba laga furin, dee waa dhibaato kaloo taagan. Xoolahaas way ku khasaarayaan, sharaabkuu ku baaba'ayaa meesha, caanihii lasoo raray way ku baaba'ayaan, ab xoolihii oo dhan khasaara ka taagan. Waxaan u malaynayaa dowladdu inay daanay ogeyn inay imaka warkaygaa ku ogaato, haddii ay og tahayna in dadaal badan laga galo. Markii hore weelaan bay ahayd. Midda kale waa tan doonyihii la helay. Doonyihii la helayna waxaa la rogi maaya baa layidhi.
Waayo?
Sababta loo rogayo kolle dee dowladda ka horeysan. Annagu kole waxaanu daba fadhina dowladda ama cidda dekadda mas-uulka ka ah.
Marka alaabtani ma sugi karaan go'aan dowladdu ka yimaado oo wax sugi kara ma?
Dee maya, maba khasaaro in ku dhacayba. 20 cisho in lagu rogaabay ahayd doonta ugu badan. 2 biloodna qaar baan shiraaqiiba laga furinba. 2 months baan shiraaqii laga furin. Dabeel xagaa baa lagu jira, bad xidhan baa lagu jira doonyuhu. Doonyihii yimi aanu ka cabanaynay inaynu soo nabad galaan lahayn, tolo Ilaahay aan soo nabadgeliyo Baabalmamda iyo inay soo dhaafaan, ay nabadqab ku soo gaadhaan dekadii Berbera. Dekadii Berbera xoolihii dekadiiba iyo doonyihiiba nabadqab ku yimaadeen. Haddii nabadqab ku yimaadeen, cid allaaliya cid kansal siisa oo wax ka hawl qaatay ma jirto. Marka waxaanu ka cabanaynaa in si deg dega doonyahana loogu soo xidho, xoolaha laga dejiyo. Haddii aan laga dejin in xoolaha dowladdu dee khasaaraha ay sii wadaa intan ilaa kuma sii socon karaye, in ay ciddii ay khusayso ay noo sheegto inaan xoolaha la rogayn, oon imaka dhaqaajsano, maantadaa laga bilaabo Boosaas kala degno, ayaanu aada u baryayna. Haddii waxba dowladdeedu ka qaban weydo oo ay leedahay wax doonyo soo rarteen yeeli mayno, annagu maraakiibaanu soo rarno maanta ma haysano. Maraakiibaanu soo rarno oon maanta haysanaa ma jirto. Way fiicnayn dee dekadu casri noqoto, maraakiibta haddii aan awalba koontiinada wax kusoo rarto kusoo rarno, laakiinse imika waxaa lagu soo rarayaa ma jiraan. Doonyihii aanu soo barinay lacagta qaaligaa lagu soo kariyey, ani iminka gaariga Land Cruiserka waxaa laga qaadi jiray 3800 ama 2800, maantana $6,000 baa laga soo qaaday ama 5500 oo waxaa laga soo qaaday direeb. 3000 baa calaa gaari, hadday xaajiye tahay, hadday Land Cruiser tahay, hadday baraado tahay, calaa gaari noolku intii uu ahaa libinlaab baa xanibaada masiibadaa dhacday ee dee ka dhacday Hormuz ay sababtay in wax kasta libinlaab ay noqdaan. Walaal, haddaan kaaga waran, waxa saameyn ka dhalan kartaa wixii imika la rogay horta dib u soo noqon maaya. Dooyaha imika la rogay ee 3 bilood taagnaa dib u soo noqon mayso. Maanta dooyaha 300 iyo 400,000 oo doolar baa lagu soo kiraysa. 800,000 oo doolar igaga kirey haddaad tidhahdo maanta lagaaga kirayn maayo. Bal haddaba wixii Berbere yaaleen bannaankii dekadii Berbere yaalaan oo xagaagu ugu dhaco imika ay ku shiraaqan yihiin oo dee xagaa baa dhacay. Intii Ilaahay ka soo badiyey bad xidhanka ka hor la keenayna waa taa dekadii lagu rogi laayahay. Dekadii waa taa imika laga rogi laayahay. Ma markaa ma mas-uuliyad daraa, ma aqoon daraa? Awalba way iman jireen de masiibadu markay dhacdo dee dooyin baa lasoo raran jiray. Doonyaha marka lasoo raro dee waa la rogi jiray. Marka anu waxaanan kala garanay inaan dad aan aqoon lahayn dee meesha waxay wixii soo kordhaan weli yaasiinaan ma fahmay. Niyo wallaahi sidaan warka ku hayo horta kolley xagga DP World bay tahay inaanay ay iyagu dee dadku aan naga soo gaarin. Anagoo warka soo gaaray waa ku tukeen. Marka annaga waxaa leeyahay xagga DP World, laakiinse markay masiiba dhacdo xukuumadday u taalla, DP World ma taalo. Annagu ganacsatadii baan nahay, waxa weeye weelba maanaan hayn. Haddii Ilaahay wixii yaraan ku soo rarnaan dee Dubay intaasoo cisho u taagnayn ee kayuugu nagaga dhacay, maanta wixii halkaa ku hadhay way hadheen oo badxidhan bay u hadheen. Wixii laakiinse soo gaadhay in la rogi waayo, anagu xukuumaddan ugu cabanaa, DP World ugu cabanayna. Tallaabo waxaanu qaadaynaa waxaa imika haddii sidaa lagu rogi waayo doonyaha tararan iyo ta wax ka dhiman yihin intaba inaanu kaxaynaynu Boosaas ka rogno. Hal wax baanu dowladda u sheegnaa dee annagoo waa dowladdeedii dadkayga. Gaariga Land Cruiserka maanta aniga Berbere yaala $5,500 baa laga qaada ama $6,000. Dee Boosaaso haddaan maanta u dhaqaajo $1,800 baa laga qaaday. Danta aan wada leenahay anigii dowladdu hadday garan weydo, danta aan leenahay fushinayn. Dee waxay keentay malaha waxaan la samayn research baan la samayn baan malaynaya. Dowladdu waxaan ku baraarujinayaa oon weliba anugu madax meel ka sarreeya odhan maayo, madaxweyne gaari maaye, halka u sarreysa wasiirka ganacsiga waxaan leeyahay.
Dhammaan xoolihii way wareegeen. Imanka anagu doonyaha inta naga raran intaan 3 biloodna doon sugaynay, 3 biloodna imika ay taagan yihiin ee aanan waxa laali waxaanu ka faa'iidaynaa jirin maanta inay xoolahaas ku xumaadaan ee ku baaba'aan mooyaane. De waxa weeye kuwii nala midkaa 10 jeer bay safreen oo laga rogay doonyaha. Marka waxay kalifaysaa, Soomaalidu waxay tahay nimaan waxa soo socdo garan waxa jooga ma garto. Marka waxaan leeyahay waa fursadda weligeedba way dhici jirtay. DP World iyo dowladdu tanoo kale 10 jeer bay hore u dhacday. Maalinta ay dhacdo DP World cid baa xukunta. Inay dowladdu la hadasho, ay tiraahdo doonyaha iminka wixii taagan si aan ama dab ugu dhicin oo aanay u gubanin. Dee xabad sigaara baa gubi karta. Bal doonta dekeda taaganana maanta 3 bilood sugayna, imika haddii la yidhaha haashtari sigaaraa ku dhacay oo way oloshay, yaanu ku leenahay lacagtii? Waxaan halkan uga sheegayna dowladda ku leenahay wixii halkaa masiibo ka dhaca iyo wixii khasaare ka dhaca inay dowladdu u diyaar garowdo. Haddii kale dowladdu inay imanka maanta oo kula hadlayo oo Yaasiin Jaamac Cabdiya in la fasaxo oo la yidhaha doonyahan kaxeeya, meeshaa kusoo roganaysaa kusoo rogta oo annaga container noo keena. Dee wallaahi walaal, waxa fiican horta wax way dhacaan oo waxaan horta dhacay dee waa musiibada Hormuz ka dhacday. Halkeena anagu waxaanu soo raran jiray container. Doonyahan beri horaa laga tegey. Haddaynu reer Berbera nahay ama reer Somaliland, dee dadka wax ka dee dekedaa Berbera kala soo deganay, doonyo waxa noogu dambeysay Ilaahay unba ogo. Bar hore anagu wax doon la yidhahdaa la joojiyey Somaliland. Wax imanaya waa container. Containerkii dee maanta ma jiraba. Maadaamay taasu timi, waxaanu codsanaynaa waxaa maanta yaalla Ilaahay baa og si lagu keenay, si lagu soo raray Ilaahay baa og. Soo garamaysid, qiimuhu waa dhebel, noolku waa dhebel. Soo garamaysid, in la fudaydiyo oo ay dowladdu kala hadasho, amar ay siiso DP World. Haddii aanay siin karahayna, dee annagu wax jeelkuma jirna, waa in la fasaxo, dee dowladdu fasaxdo haddii aanay awood u lahayn. Haddii kaloo hore u dhacday waqtigii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha, saasoo kale xildhibaado u dhacday, dee amarun baa la siiyey DP World inay rogto oy kuwan dee emergency ka dhigto. Maya wallaahi, horta qolada ganacsatada imika waa kolley taladaa bahdadaan u malaynaya, nin waliba meel buu yar wareegaya. Waxa keliya tee kolley clipkeyganu gaari doonaa marka imika saxaafadda laga sii daayo inaan annaga iyo dowladda iyo ganacsatada wada hadlo, annaga iyo mas-uuliyiinta dekadu oo maareeyo ugu horreeya la wada hadlo, ama ciddii ay khusayso ee dee arrintaa xaq u leh inaanu ka wada hadalno.